Inteenii qalinjabintii hore ka qayb gashay, laakiin balse dugsiyeedka ina soo dhaafay iminka ee qalinjabintiisii u joogna halkan, wixii qabsoomay dhowr shay inaan ka idhaahdo. Ta ugu horreysa, xidhiidhadaanu samaynay xagga jaamacadaha, waxaa ugu muhiimsan xidhiidha jaamacadda Eelo ay la yeelatay jaamacaddan la yidhahdo Gulu University oo ku taalla waddankan Uganda, oo runtii waa jaamacadaha meelaha ugu horreeya kaga jira waddanka Uganda. Runtiina kaalinta labaad marka la yidhaahdo rankingka jaamacadda Makerere, oo aad taqaanaan jaamacadaha ugu caansan East Africa, ayuunbay ku xigtaa jaamacadda Gulu. Kolley opportunity ama fursad ballaaran bay u tahay jaamacaddan Eelo inay xidhiidh sokeeye, iskaashi iyo waxwada qabsi la yeelato jaamacadda Gulu. Iskaashigaa haddaba ama heshiiska aanu galnay, maxaa lagu heshiiyey, maxaase ku cad? Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la isdhaafsado macallimiinta iyo ardayda. Waxaa kaloo ka mid ah tayaynta macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda Eelo, iyadoo scholarships iyo trainings ay jaamacaddaasi oo jaamacadaha ugu horreeya waddanka Uganda ah ama East Africaba ay bixin doonto ama ay siin doonto. Waxyaabaha kale ee iska kaashanayaan labada jaamacadood waxaa ka mid ah xagga cilmi baarista, in research collaboration la sameeyo. Runtiina collaborationkii ama shaqadii ugu horreysay ee iskaashi ee labada jaamacadood yeeshaan waxay maraysaa stageyadii ugu dambeysay. 4 week kadibna way bilaabmaysaa. Shaqadaasina waxa weeye shaqo geedkan loo yaqaano cropkan cassava, ama koonfurta intii ka timid baa taqaaneen maxoga, maxog baa loo yaqaanaa, in lagu soo introduce gareeyo ama la keeno gobolkan, la keeno, lagu tijaabiyo. Faa'iidooyin badanna geedka lagu leeyahay runtii, oo xag xataa medicinal, xag daaweed, xag nafaqeed oo nutritionalkiisa, iyo xag xoolahoo la siiyaba, intaasoo faa'iido leeyahay. Deegaankan marka la eego ecologyga gobolkeennana waa gobol muhiim u ah oo cimiladeedii iyo ecozonekeedii labadiiba leh. 4 bilood, 4 week kadib ayay hawshaasi bilaabmi doontaa, waana multiplication center farm ay markaa jaamacaddu leedahay bayna hawsha ka bilaabmi doontaa. Kuliyadda beeraha iyo kuliyadda beeraha ee Gulu ayaa ka wada shaqayn doona. Ka ugu muhiimsan ee runtii collaborationka labada jaamacadood oo isaguna final stagekii maraya waxa weeye barnaamijkii sanadkii ugu dambeeyey, qalinjabintii ugu dambeysay aan ka dhawaajiyey halkan, ee ahaa post graduate programkii ama takhasusaadkii heerka degree ee labaad, in ay jaamacadda Eelo tala jirkeedu yahay ama inay ku tala jirto in ay la samaysato program jaamacad leedahay in anagu hoos garayno ama trainingku inuu ka baxo jaamacadda Eelo, laakiin facilitieskii, programkii, curriculumkii iyo shahaadada la bixinayaba ay jaamacadda dee intaa naga horreysay ee 50-ka sana ay ka badan jirtaa ay iyadu yeelato. Heshiiskaasna waxaa ku cad in 5 sannadood uu sidaa ahaado, shahaadada iyagaa bixinaya, laakiin trainingka iyo ardaydu waxay ka galayaan halkan. Muhiimka waxa weye shantaas sannadood intaa macallimiinteeda tayadeeda ay kor u kacayso, aanu helayno macallimiin ku filan, facilitieskii loo baahnaa. Dee in badan oo inala joogtaa way qiyaasi kartaa baan malaynayaa barnaamij post graduate degree inuusan ahayn, ama master ha noqdo ama PhD ha noqdo, barnaamij jaamacadina localka imika uu ku adkaanayo weeye stand up inay iyagu keligood ay bilaabaan. Marka runtii annagu tii baan ka dhabaynay, barnaamijkaasina stageska u dambeeyay buu marayaa. Ardayda insha Allah waa la qaadan doonaa, wixii information way soo bixi doonaa. Barnaamijkaasina waa sidaa inaan lagu bishaareeyo. Fieldiska bannaan ee lagu bilaabi doono iyo wixii macluumaad ee detailska ku saabsan ama xog waran ah, 189 arday. Runtiina waa difcaddii ugu badnayd ee soo marta hal qalinjabin jaamacaddan Eelo. Aadna waan ugu faraxsannahay. 189-kaas waxay isugu jiraan 116 ah degree programmeska oo qolooyinka management science-ka degree ka qaatay oo laba batch ah, engineeringkii iyo computer science-kii. Waxaa kaloo ku jira 73 arday oo dibloomooyin kala duwan, ama project management ha noqdaan, DIT oo ah diploma in information technology, barnaamijka Englishka jira, English as second language, Dibloomooyinka noocaas iyaguna isugu jiraan oo faahfaahinteeda aad ka maqli doontaan marka la guddoonsiinayo shahaadooyinka. Maanta runtii waa maalintaa qiimaha gaarka ah u leh ardaydeena qalajibinaysa jaamacaddii Eelo iyo waalidiintaa kusoo tabcay ardayda. Inaan ka dhawaajiyo ardayga ugu sarreeyey jaamacadda oo dhan oo ah Cabdicasiis Daahir Axmed. Ama u jooga Somali Group of Companies, oo iyagu inoo sheegi doona ama inoo sheegayba inay u offer gareeyeen ama ay qaateen ardayga ugu sarreeyey jaamacadda inuu shirkadaas. Markii aan arkay marakicii tacliimeed iyo warbixintii hormoodyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, markii aan arkay natiijadii imtixaanaadka finalka ah ama u dambeeyey ee ay soo gudbiyeen ama uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo ay ku caddayd sida aad u fuliseen dhammaantiinba shuruudihii loo baahnaa si la idiin siiyo digriyada iyo dibloomooyinka aad maanta halkaa u joogtaan, waxaan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka bachelarka iyo dibloomooyinka magaca sharciga ah. Shahaadooyinka waxaa lagu bixiyey dhammaan xuquuqda sharcigu waafaqsan yahay. Hambalyo dhammaantiinba.
Waxaan jeclahay inaan idin tuso qaybo ka mid ah waxqabadka muuqda ee ardayda ka baxay jaamacadda Eelo. Ardayda kuliyadda culuumta kombiyuutarka iyo teknolojiyada waxay soo saareen softweero ay hadda ku shaqeeyaan saldhigga dhexe ee bilayska Borama, gaar ahaan qaybta OB-ga. Software labaad oo ay ku shaqeeyaan dekadda Berbera iyo jaamacadda Eelo iyo iskuullada gobolka. Ardayda kuliyadda culuumta ganacsiga iyo maamulka waxay curiyeen qorshayaal ganacsi oo ka muuqda gobolka iminka. Qorshayaasha waxaa ka mid ah data keeping software ay u sameeyeen machadka horumarka aadamaha. Waxaa kaloo ka mid ah coal mining project ay soo saareen oo ah in lagu sameeyo mining dhuxuldhagaxda waddankeena ku jirta, khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Program kale oo ka mid ahaa oo ah kuwa imika najaxe lagu shaqeeyo oo magaciisa la yidhaha Somali Chips and Industry, kana shaqeeyaan arday ka mid ah ardaydii soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa business plan ku saabsan business mall in loo abuuro degmadan Borama. Halkeebay ardayda jaamacadda Eelo kaga jirtaa bulshada? Imtixaano loo fadhiistay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku guulaystay 70% arday jaamacadda Eelo. Imtixaano loo fadhiistay hay-adda IOM oo ay ka soo baxeen sagaal arday oo engineering ah, loo sideed ka midana ay yihiin ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Eelo, halka ardayga kalena uu yahay arday ka yimid waddanka Malaysia. Isla hay-adda IOM imtixaan loo fadhiistay waxa ay soo saareen shan qof oo shortlist ah, laba Bakiya, laba Saylaca iyo hal Boorama. Waxqabadyadaas waxaa idinka muuqda in ardayda jaamacadda Eelo si hufan u guteen waajibaadkoogii qarannimo, midnimo, bulsho iyo waxbarasho.
Jooga oo sidii loo kala badinayaa, waayo dee beri dhow waxa la gaari doonaa sidii Indiya, wax bilaa aqoonaba inay naga waayaa waa macquul. Maanta Eelo waxay hambalyo gaara ku leedahay oo jaamacadaha dalka oo dhan ay kaga duwan tahay. Sanad kasta waxay soo kordhisaa barnaamij cusub. Maantana waxaan uga fadhinaa geologism, oo shalay waxaan ogeyn IT-ga dalka dee iyadayna bartay, iyadoo IT heer jaamacadeed aan la hiigsanayn ayay noo keentay IT heer jaamacadeeda. Waa ka ardaygii afka ku hadlayey, dhalinyarada afka ku hadlayey, ardayda qalinjabinaysa uu inoo caddeeyey programyada dalka lagaga shaqeeyo o dhan intooda badan inay Eelo leedahay.
Waxa macdan dhulka hoostiisa ku jirtana sanadkan iyo wixii ka dambeeya insha Allah iyagaan uga fadhinaa inay noo soo saaraan. Sanadka ku xigana kolley mashruuckaa kasii qiimo badan bay noo keeni doonaan oo dalka ku horumaro oo ku hana qaado. Sidaa la ashligeed mar walba Eelo waxaan uga fadhinaa waxa weeye sanad walba sanadka ka dambeeya inay horumarka kor inoogu sii qaado oo ay dalka kusoo kordhiso faculty nagu cusub oo qiimeyna inoo leh. Sanadka ku xigana insha Allah biidnillahi kariim ina shidaalada sida loo soo saaray iyo petroleumka ina baraan baan uga rajeynaynaa. Hadalka badin maayo.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa inay waxbarashadoodii qaybtii hore ay dhammaysteen. Waxbarashadu isma taagto, digrigoodii hore ay maanta qaadanayaan oo maanta ay madashan oo runtii astaan gaara u leh qaranka Somaliland oo ah dugsigii Sheekh Cali Jawhar ee lagu aasaasay nabadda Somaliland, lagu sameeyey axdi qarameedka dowladda maanta iyo nabadda aynu haysanno halkii lagu unkay iskuulkan oo ah oo isaguna xusid gaara mudan. Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada ay fursadda u noqotay inay ku qalin jabiyaan oo ku qaataan shahaadadda, hambalyo gaara iyo mudnaan gaara bay leeyihiin. Waxaan jeclahay ardayda laftooda, anigu qayb baan ka ahay, anaa waxaan isleeyahay maanta qalin jabiyey. Waxaa ka mid ah inanta xogaynta gobolka u ah oo qalin jabisay, waa inan da'yara. Runtii waxaan ugu imi bil bay iga soo horreysay. Markii aan gobolka imi, maalinkii aan gobolka imi waxaan watay gaarigii gobolka oo aan Togdheer kala imi iyo laba askari. Dabeetana magaaladu markiiba waxay iskelisay xokayntiina Burco kala yimi. Horta maanta xokayntii Burco kalama imane, waa Shukriya, waa reer Boorama, halkanaana ka qalin jabisay. Waa inanta aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxay ii sheegtay kaftan ahaan iyadoo fadhida kalaaska in macallinku kula kaftamo yidhi barasaabka cusubi staafkiisa oo dhan Burco kala yimi, xataa xogayntii Burco kala yimi. Markaasay tidhi, "Macallin, xogayntu waa aniga." Waxaan aada ugu faraxsanahay waa shaqaale. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inankii jaamacadda Camuud 2013-kii ka qalin jabiyey, Cabdinaasir, waa inanka u sarreeyey buu ahaa, isna gobolkaan u shaqaalaysiiyey oo gobolku ka shaqeeya. Shukriya gobolkay ka shaqaysa. Ad lix qof oo gobolka aan shaqaale ahaan u qoray ayay ka mid yihiin intii aan iminka joogay. Run ahaantii waxaan leeyahay ardayda, dadaal badan baad soo gasheen, kifaax badan baad soo marteen, maanta tallaabadiinni u horreysay aad gaadheen.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, inaan ka qayb galo xafladdan qalinjabinta. Waxaanan idiin rajaynayaa kuwii futurekooga dalkooga iyo dadkoogaba uga faa'iideeya ee aan dhoofin. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ku heli doontaan waxaad doonaysaan. Ardayga fursad dabadda u helo waa arrin fiican, laakiin ardayguna ha isku dayin inaad tahriibto. Dalkaagaad ku helaysaa. Dhalinyartii idinka tagta eeg inay Facebook idiin soo dhigaan iyagoo waxaa soo qurux badan mooyaane, bal nin walba qualificationka haysta weydii. Way yar yihiin arday waddamada English speaking countrieska waddamada tegay mooyaane arday ka faa'iidaysto fursadaad haystaan heshaa wuu yari. Waxaan ku soo dhaweynayaa soo dhaweyn wacan, waanan idin salaamayaa. Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo waalidkiina anfaca. Wassalaamu calaykum.
Jaamacadda Eelo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa, waalidiinta kusoo tacabtay. Runtii duruufo kala duwan baan filayaa inay maanta waxbarashada kusoo qaateen, qoysas kala duwan xagga nolosha ay ka yimaadeen. In badan baa laga yaabaa inay si kacaakufa ay wax kusoo barteen. Mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala oo ay kaga gudbaan wixii ay soo mareen. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego, dee waxbarashada sidaa la sheegay may dhammaan, intii horaan la qabaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, inaad guulaysataan, halkaana kasii wadaan waxbarashada. Wasalaamu calaykum.
Ka wasaarad ahaan Waxaan wadnaa haddii Allah awoodana nagu garab galo inaanu strategic planka aanu samayno oo aanu dhammaan jaamacadaha dalka ee IT-ga ku horreeya oo dhan, dhammaan dhowr iyo tobanka jaamacadoodba aanu isugu yeedhno haddii Allah awoodana noo saamaxo, oo aanu samayno balaankii dowladda oo ah e-government aanu indisno, taasi oo micnaheedu aan nahay inaanu contribution aanu ka siino dhammaan jaamacadaha dalka, oo waxaanu hiigsanayno ee u dambeeya ay jaamacaduhu say ku lahaadaan, si aqoonta ardayda soo baxaysaay loogu hagaajiyo waxa mustaqbalka imanaya haddii laa yidhaahdo. Marka waxa weye inuu fikirku idinku yimaado, annaguna aan softwareada ama wax hagaajinay dhoobeen ay fiilasha. Taas waxay keentay tayadii baa soo baxday. Waxaa markhaati ka ah imtixaanka IOMta Hargeysa loo galay inay sagaal ay qaadatay, sideed ka mid ay la noqdaan. Waxay ka turjumaysaa quality-ga jaamacadda. Marka maamulkana mahadnaq gaara u jeedinayaa waalidiin. Marka ma curriculumka wax laga bedelaba, ma ardaygay socially wax ka mataqaana, ma macalinka qualitygiisa in la isku eego. Inta haddii la isla helo oo macalinku roolkiisa uu qaato, ardayguna roolkiisa qaato, oo marka curriculumka ama institutionskuna ay roolkooda qaataan, waxaan filayaa mustaqbal waxaa noo soo baxaya production fiican, taasi oo ay tahay mustaqbalka dalkii, dadkii dalkan hagayay ay ka soo bixi doonaan. Waayo dal waxa lagu qiimeeyaa ardaydiisa soo baxda qualitygoogu buur yahay, mustaqbalka dalkaasi waa madow yahay. Marka insha Allah biidnillaah in qualitygana la xoojiyo sanadaha soo socda oo ardayda soo baxaysa ay hadday taf noqoto hagaagsan, discipline leh, ma aha un taasun diiniyan iyo dhaqankooda islaamkaana ka dhisan, haddii Allah awoodda laynoo saamaxo.
Tan 189-ka arday ee ka qalin jabinaya jaamacadda Eelo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Socdaalkeega aanu Hargeysa uga nimina wuxuu ahaa inaanu la soo faraxno, u hambalyayno, ceremony-ga aanu kala qayb galno. Sidii horeba loo sheegay, madaxweyne ku-xigeenka ahayd inuu yimaado, marka waxa weeye shaqo qaran awgeed ayuu ku habsaamay. Sidaasaanu annagu ku nimi, annagoo abbaalashii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kaga wakiila. Waxaan leeyahay taariikho badan baa laga soo sheekeeyey ku saabsan jaamacadda Eelo intii ay jirtay. Waxaa halkan laga caddeeyey inay yihiin imtixaanka marka la galo dadka ugu fiican ee guulaysta. Waxaa kaloo halkan laga sheegay inay ardadu iyagoo jaamacaddii ku jira oo aan qalin jabin ay aqoontoodii tijaabiyeen oo meelo ka mid ah ay u sameeyeen software iyo shaqooyin kale. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Xaqiiqdu waxay tahay qofku markuu wax baranayo, wax la barayo, micnuhu maaha in qofka wax loo barayo in cidi shaqo u hayso, in cidi shaqo u hayso, ama dowladda shaqo u hayso, ama waalidku shaqo u hayo, ama macallinkii waxbaray shaqo u hayo, ama dowlad kale shaqo u hayso. Micnuhu maaha. Micnaha dhabta waxa weeyaan qofku aqoonta uu bartay inuu isagu ka midho dhaliyo oo uu dabaqo oo isagu wax ku soo saaro oo isagu isku anfaco oo waalidkii ku anfaco. Ujeeddada wax loo baranaya xaqiiqda dhabtahay taa weeye. Sida badan ardadani markay jaamacadaha ka qalin jabiyaan, qofku intuu gurigii waalidkii dib ugu noqdo ayuu odhanayaa shaqaan jirin. Waxaa maayo waalidiintiina waa fadhiyaan iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Kelmadda hadda aad u dhuuxa, qofka mar haddaa wax soo barteen dee waa inuu shaqo tago, waa inuu shaqo tago oo aan odhan shaqa ma jirto, dowladda shaqa ma hayso, gurigii dub seexan. Waxaa laga yaabaa waalidkii ardayga inay isweydiiyaan, haddaan dowladda shaqo hayn qofku xaguu shaqo tegaya? Shaqadu dee waa caddahay, horena waynu uga ballannayoo xafladdan waxaan u malanayaa qalinjabintii ku xigtay amba tii kale kusii xigtay, labadaa mid bay ahayd. Waxaynu ku ballannay qofku waxa uu bartay inuu ku shaqo tago, inuu isagu ku shaqo tago. Ilaa wuxuu wax u baranayey inuu ballan qaado garantiin oo tiri markaad wax barato annaga wax ku siinayna maaha, laakiin wuxuu wax u bartay waxa uu barta inuu ku shaqo tago. Siduu ku shaqo tegayaa? Engineer baa la bartay, civil engineer baa la bartay, inan baa baratay Inan baa bartay. Dee nin waliba iminka aroorta ha tago kaa qalabka dhismaha iibiyo, hadduu wax kala waayo dukaamada wuu garanayaa Boorame ee qalabka dhismaha iibiya. Nin waliba ha ka amaahdo alaabta yare lagu sameeyo nijaarada iyo albaabada lagu sameeyo, wastaadada lagu sameeyo. Qof waliba bogoskiisa yara halkaa ku qaato, dee ha shaqo tago. Madaxtinimadu waddankaagay taallaa, qof walaba waddankaaga ka shaqayso. Hadalkii waa idinku badiyey, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa tahriibkii waataynu berdhe Xasan dagaal ku qaadnay, dub buu u soo noqday. Waxaa inoo badana inaynu tahriibka la dagaalano, dhallinyaradeenna tahriibka kala dagaalano, qabyaaladda iyo qaadkana ha lala dagaalamo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inantii ilmaha yar sidatay ee jaamacadda iyadoo ku jirta ilmaha dhashay. Waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan mahadsantahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Dhalinyarada qalin jabashada guul baan u rajeynayaa. Waalidiintana waxaan idin leeyahay waad ku tacabteene, iminkana iyo guryaha seexane ha shaqo tagaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.